Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Beegsiga lagu haayo beesha Abgaal ayaanu eegi doonaa. Shirkii Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe markuu dhacay kadib, isla markaasna madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud beeshiisi Abgaal uu la shiray, Mahad Salaad oo la socday ay is soo dagaaleen, waxaa lagu bilaabay beesha Abgaal in la beegsado. Haddaba habeen hore degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir waxaa booqday taliyaha qeybta belayska, ninkii Farxaan Qaroole lagu bedelay oo u dhashay Saleemaan Habargidir ee gobolka Banaadir, iyo guddoonka gobolka Banaadir. Way khudbadeeyeen, waxay yidhaahdeen amni xumo ma jiri doonto, amni darradana waxbaan ka qabanaynaa. Laakiin markay ka soo baxeen, waxaa weeye saacad ama saacado, 2 saacadood gudahooda waxaa degmada Kaaraan lagu dilay Nabadoon Cali Cumar Caraale oo u dhashay beesha Abgaal ayaa isla markii lagu dilay degmada Kaaraan. Waayahay, halka loo yaqaano Jamhuuriya oo iyaduna ka tirsan degmada Kaaraan waxaa lagu dhaawacay dareewalka qaaska ah madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe oo loo badinayo inuu isla beesha Abgaal yahay. Waa dareewalka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhaaranayay ee qaaska ah, waxaa weeye ayaa qarax loo dhigay xaafadda Jamhuuriye ee degmada Kaaraan, gobolka Banaadir. Hadda waa garaabo, nolol iyo geeri ayuu u dhexeeyaa. Sidoo kale ilaaladii gaarka ahaa Injineer Yariisow oo isagana Wacbuudhan u dhashay Abgaal, hooyadiisana ay ahayd Yariisow Raxaweyn Mayland, oo hadda ka hor duqa magaalada ahaana guddoonka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadir, ilaaladiisii qaaskaa ninkii ugu kalsoonaa ugu dhowaa taallada Daljirka Dahsoon ayaa isagana lagu shirqoolay oo lagu dilay. Qabiilkiisa waxaa loo badinayaa in uu ahaa isla Abgaal. Marka horta Abgaal ganacsatadiisii ayaan dhoweydna Ibraahim Kaah ayaa la weeraray oo u dhashay Harte Abgaal oo la garanayo. Waxaa weeye ganacsato Macallin Dhiblaawe ayaa la weeraray, sharciga dowladda lagu weeraray. Waxaa la weeraray ganacsato Mataan Cabdulle oo iyagana Wacbuudhan u dhashay ayaa la weeraray. Marka beegsi gaara ayaa lagu hayaa beesha Abgaal Cismaan marka laga yimaado beesha Murusade oo iyadu ma arkayse la isugu tegay iyo Xawaadle. Waxaan rabnaa inaan fiirino guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, waxa uu kulan la qaatay safiirka dalka federaalka Itoobiya u fadhiya dalka Soomaaliya, gaar ahaan jooga magaalada Muqdisho. Dhaqdhaqaaqyada socda iyo kulanka Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ma arkaysa isaguna ay Mahad Salaad tii dheereyd dhex marayso culays markii beeshiisa ay soo saadhay, macno badan ayaa meeshaasi ku jiri kara. Haddii mar aan aadno xagga iyo beesha Shiiqaaleed, Shiiqaal iyaduna taliyaashii ugu dambeeyey waxay taliya ku lahayd magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir waa laga qaaday kuwii u dambeeyey. Degmada Xamarweyne taliyaha saldhigga balayska waxaa joogay nin Shiiqaal ah. Degmada Holwadaag saldhigga ku yaala gobolka Banaadir waxaa joogay nin Shiikhaal ah oo aan rajaynayo weliba inay qudub ahaayeen. Iyagana meeshii waa laga qaaday xilalkii, waa laga eriyey saacadihii ugu dambeeyey. Marka Shiiqaal iyadana dabadaa laga soo maray. Waa hadalkii Muuse Suudi Yalaxow baa soo baxaaya, isagaa le annagana heesta aan laxanka saarnay, isagaa le, isagaa le. Hadda marka waxaa taagan heestii Irir Samaale, laxanka iyo miraha aan soo saarnay, iyo ilmo Maxamed Raxweyn, labadaas xisbi waayo. Somaliland haddaan u noqonno, Somaliland yaanan isku qaadin. Maamulka Muuse Biixi waxa uu diidan yahay ergadii Soomaaliyeed, odayaashii rabtay inay la kulanto labada dhinac ee diriirtu ka dhaxayso waa ay diidan yihiin. Ergada Soomaaliya oo dhan baa isugu jira. Nabad maxaa loo diidayaa haddii Muuse Biixi uu yidhi xabad joojinaan rabnaa, nabadaan rabnaa?
Sababta uu u diidan yahay in odayaasha lala kulmaa maxay tahay? Cagsiga nabadda, Muuse Biixi hadda waxa uu soo diray ciidamo, abaabul dagaal kii ugu dambeeyey, xitaa ilaa iyo Buuhoodle in xabadda uu geliyuu doonayaa. Waxaad moodaa Laasacaanood in ay tahay meel hubka lagu tijaabsanayo. Hadda shirkadaha markay hubka soo saaraan dunida, meel lagu tijaabiyuu u baahan yahay hubka. Marka waxaad moodaa in hubka lagu tijaabsanayo ayaad moodaa, laakiin guryahoodaa lagu haystaa reer Laasacaanood. Waa laga khaldan yahay, si la mid ah sidii 1988-kii ay reer Somaliland ay u lahaayeen guryaheennana lagu dilayaa, Digil iyo Miriflana 95-tii ay u lahaayeen guryaheenna Salbalaar baa nagu soo duushay. Bartii bay taagan yihiin Laascaanood. Xaq bayna u leeyihiin in guryahooda ay difaacdaan, in la caawiyaana waa xaq qofka gurigiisa haddii lagu haysto. Ilaahay xaquu nala soo diray. Qolyihii la dhahayay Gadabuurse ama Samaroon oo boqortooyada ahaan jiray oo ma arkayse gobolka Awdalna iyaga iska leh, waxay doonayaan in ay maamulkooda Awdal ay dhidabada u taagaan. Dhaqdhaqaaq waxaa ka jira beesha Samaroon dal iyo dibad, ilaa iyo Jabuuti bay daadsan yihiin. Somaliland dhaqdhaqaaq waxay wadaan ay ku doonayaan in Awdal State ay macnihii maamul u sameeyaan ka gaar ah kan Muuse Bixi hadda uu ka taliyo. Maamul kale ayay doonayaan in iyaguna ay ku dhawaaqaan qolyaha loo yaqaana Garxajis oo ka tirsan beesha Isaaqa. Garxajis waxaa la yidhahdaa Habar Yoonis iyo Cidagale ayaa la dhahaa. Waxay taagan yihiin annagu dhulka aan degannahay waxaanu rabnaa inaan maamul ka samayno. Sida ma arkayse Sanaag way degan yihiin, Habar Yoonista bari xaggay jirtaa, Burco way degan yihiin sida aan qiyaasayo. Garxajisku waxay degan yihiin Hargeysa. Marka loo fiiriyo labay u qaybsan tahay, qaybta dhanka eraboorka xigta iyo aaggaasi waxaan rajaynayaa macnihii Garxajiskaa u badan. Qaybtan loo yaqaana Jigjiga Yar iyo Idaacadda iyo Habar Awal baa u badan, inkastoo qaybtan Garxajiska uu degan yahay Arabkana uu degan yahay. Markaad u fiirisid magaalada Hargeysa, laba qayb ayaad moodaa inay u qaybsan tahay. Qaybtan Garxajiska uu degan yahay aad bay u dansan tahay markaad tagtid. Qaybtan kale ee ma arkayse macnihii Habar Awashu ay u badan tahayna aad bay u shidan tahay. For example, marka qaybta Garxajis ay degan tahay guri $100 kiradiisa uu yahay, xagga gurigaasi guri la mid ah 300 waa qaybta kale. Koobka shaaha tusaale ahaan haddii $1 uu ka yahay dhinaca Garxajis, qaybtaas waa $2. Waa si la mid a magaalada Muqdisho, waqooyiga Muqdisho marka koobka shaha uu joogo nus dollar, koonfurta waxaa weeye meesha Habar Gidirta ay u badan tahay $2 iyo wax la mid ah ama $1. Marka sidaa awgeed waxay leeyihiin meel walbo aan degannahay Garxajis laan ayaan la baxaynaa. Nimanka Garxajiska ah maxay la cuqdadoobeen oo qaarkood ay u taageersan yihiin reer Laasacaanood halganka ay ka wadaan hadda oo guryahooda ay ku difaacanayaan? Sababta waxaa weeye Cabdiraxmaan Tuur ninkii la dhihi jiray ayaa mar muddo kooban Somaliland madax ka noqday oo madaxweyne oo kale ama madaxweyne ka noqday. Cabdiraxmaan Tuur markii uu madaxweyne ka noqday wuxuu u dhashay Garxajis Habaryooni sida aan rajaynayo. Wuxuu la heshiiyey Salbalaar ama General Caydiid. Caydiid uu heshiis la galay. Heshiiskii ururada markii Rooma lagu soo dhisaayey ee ahaa in rejiimka Siyaad Barre la iska kor qaado, markaasi kadibna dowlad federaal ah la dhiso, isagoo raba inuu taabageliyo Soomaali in dowlad federaal ay noqoto, meeshaasaa laga raacay. Marka waxaa lagu yidhi adinku Soomaali weyn baa noo wadaan, annagana xorriyaddeenaan gadaal ula noqonnay oo Soomaaliya. Marka mar walba ma arkayse macnihii waxaa noo wadaan midnimo Soomaaliyeed. Nimanka Garxajiska marka horta sidaasaa looga dhaariyey kursiga, waana lagu duulay Garxajiska. Haddaad og tihiin dagaal baa dhacay, dagaalkii Burco taariikhda waa la ogyahay, Cabdiraxmaan Tuura laga raacay. Marka kursiga waa laga ilaaliyaa. Waxaan ognahay sidoo kale Ciro oo u dhashay aan rajaynayo Garxajis Cidagale ayaa ugu tunka weynaa, taageerayaal fara badan buu yeeshay. Markii Ciro uu soo bixi maagay, Dadkii qubuuraha codeeyey baa la yidhi waa laga waa macnihi waa lagu shubtay. Muuse isagoon soo bixi lahayn baa la soo saaray, uu soo baxay. Haddana markii dambe, ma arkayse, macnihii waxaa la yidhi doorashada ha la galo, xisbiyada 10kii sanoba hal mar ayaa la furi. Marka ugu horreysa doorashada madaxtooyada ha la hormariyo, markaas kadib marka doorashada madaxtooyada ay dhacdo Somaliland ha loo noqdo tan xisbiyada furitaankeeda. Dastuurka iyo xeerka sidaasaa ku qodhnaa. Nimankan marka Laascaanood hadda ka dagaalamaya oo diidan Somaliland oo Dhulbahantaha u badan, nafsadooda meeshaasay ka soo caroodeen. Maxaa yeelay Cali Khaliif Galaydh wuxuu lahaa maamulka ha la saxo, baasha ha loo sinaado. Nimankan marka Garxajiska ah, Ciro iyo waxaa la arkay inay kursiga qaadayaan, taageero badan bay yeesheen. Macnihii Barkhad Batuun iyo tiimkan Abiib iyo kulli meelay isugu tageen. Marka jumhuur bay noqdeen oo ma arkaysa codkoodu aan la loogin karin. Si taasi looga baxa marka Muuse Biixi ballantii uu ka baxay, dastuurkii jebiyey, doorashadii madaxtooyada ayuu dib u dhigay, xisbiyadii oo dib jiray ayuu soo hormariyey, muddona uu ku darsaday, taasoo keentay in ay caroodaan macnihii xisbiga Wadani iyo UCID oo Faysal Cali Waraabe, isaga nafsadiisa Garxajisa oo laakiin laga dhaariyey inay qabtaan xilkan sare ee Somaliland. Waxaa marka caradaasi la carooday reer Laascaanood. Ilaa iyo hadda markaad u fiirisid, Garxajisku ma ogola intooda badan dagaalka lagu hayo Laascaanood. Waxay leeyihiin waa laga gardaran yahay, Muuse Biixi baa awooddii marooqsaday. Marka walaalayaal, horta ma arkayse Awdal Statena waddaduu kusoo jiraa maamulka la leeyahay oo dal iyo dibad dhaqdhaqaaqaasaa jira. Intaan ognahay annaga waxay jiraan sheegaynaa. Garxajisna waxay doonayaan inay dhisaan maamul la yidhaahdo Garxajis Land, meel walba ay ka degan yihiin inay maamul calan gooniya ay samaystaan, halka qolyahan ma arkayse reer Khaatumo iyagu ma arkayse halgankoodu uu cad yahay oo calankoodu ay la taagan yihiin. Laakiin annaga ogaalkeenna siyaasadda intaan ognahay, amar Ilaahay waa gooni. Nimankan Khaatumana maamul goboleed gooni ah ma heli doonaan sida qorshaysan. Ilaahay ma arkayse maamulka isagaa wata, waxay isbedeli karaan. Qolyahan Muuse Biixi oo gooni istaagaan rabnaa dhahaya iyaguna dowlad gooniya ma noqonayaan. Waxay natiijada ku ururi doontaa macnihii Khaatumo iyo Somaliland hadda Muuse Biixi uu wato iyo nimankan Garxajis oo iyaguna maamul baan ku dhawaaqaynaa Garxajis land dhahaya iyo Awdal State, iyadoo qof walba wixiisi gacanta uu ku wato, in ma arkayse maamul goboleed Muqdisho la wada imaan doono oo ama Muqdishoha lagu heshiiyo ama Hargeysaha lagu heshiiyo in la wada fariisan doono, markaasi wax la goosan doono. Sidaasaan annaga ognahay. Maamulkana Allah wata, wax isbedeli karaan, lakiin siyaasadda meeshaasay fadhisaa. Marka walaalayaal, Abgaal isagana waa la beegsanayaa hadda. Xawaadle iyo Mursado way horeeyeen. Magaalada Baydhabana waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay ii ogolaada inaan Baydhabo kusoo cibaadaysto ayuu leeyahay. Baydhabo inaan imaado hala ii ogolaado, macnihi bishaan Ramadaan in badan inaan ku qaato. Tacabkiisa meeshaasuu taagan yahay. Su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, Xasan Sheekh Maxamuud ma la aamini karaa? Sow lagama yaabo macnihii awoodda Digil iyo Mirifle iyo inta la degan Biyomaalka iyo Mareexaanka oo hadda isu soo abaabulay iyo beesha shanaad oo raba in deegaanadooda ay xoraystaan dhulkooda, in la banjariyo uu beerdareeyo horumarkan inuu rabo soo lagama yaabo, maadaama uu caloosha ka soo ridaayo, miskiin uu iska dhigaayo danta uu leeyahay? Ilaan dadkan mar walba waxaa loo bartay in la xukumo, in cagooda isku taagaan waa laga ilaalinaya. Marka dekedahan Marka iyo Baraaw in la furto, Axmed Madoobahan Kismaayo baadda ku haystaa in meesha laga qaado, ma arkayse macnii dadkan deegaankooda u tashanaya hadhowdii markay isku soo toosaan dowladnimada Soomaaliya xisaabtooda miiska la imaan doono markay cagaha ku istaagaan. Taasi horumarkaasi inuu banjariyo doonayaa ma isdhihi karnaa, mise waa ka daacad oo odaygu maadaama Abgaal ay breshar soo saareen beeshiisii, sidoo kalena beesha caalamka culays uu ka haysto, Baydhabuu rabaa inuu ku nafiso oo daacad bay ka tahay Soomaalinimada? Adigu ra'yigaaga. Dardaarankeena waxaa weeye Ramadaanulkariim. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye in aan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, idam alle Jannatul Firdowsa.